Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waa walaasha Nadiifa Qaran. Hadday tahay markii ugu horreysay, please like iyo share iyo subscribe-ka haygala baqaylin. Soo dhawow. Waxaan duubaynaa qisadeennii inoo socotay shalay. Waxay inoo mareysay iyada oo gabadhii private aaday, iyadii reerka isku fiican yihiin, iyadoo waalidkeed ogaatay xaalkiisii. Marka halkaasaan kaa cimri qaadaynaa. Ogaada oo sheekada dee annagu waa isku soo qabanaynaa, laakiin muddooyin baa u dhexeeya. Markastoo laydinka sheekaynayo, ogaada sheekada muddaa udhexaysa. Aadna waan ugu mahad celinaya horta intaan sheekada bilaabin gabadha sheekadan leh ee ila soo wadaagtay, ee ii garatay, ee ayadoona aqoon igu aamintay sheekadeeda inay sida ay tahay aan u gudbiyo. Aad baan uga mahad celinayaa. Hadda family baan noqonay, laakiin marka horeeto iyadoona aqoon isoo raadisay, igu sheekada ila wadaagtay, aad baan ugu mahad celinaya. Waxay tiri gabadhii walaasheenihi, aabbahay informationkiisi waan helay, anigii private baa laygu daray, reerkii waan isjeclaanay, hooyadii hooyo fiican bay noqotay, gabadhii saaxiib baan noqonay, wiilashii sidoo kale, aduu reerkii reer family oon ka dhashay camal bay ii noqdeen. Waa aniga mar kasta marka isweydiiya, maxay reerkan kuu wanaajiyeen, kuwii aad ka dhalatay oo aabbaha iyo hooyada ku ahaana ay ku xumeeyeen, oo familkaagina ay saa kuugu galeen, oo aabbaha usaa kuugu galeen, oo gurigiina aad dhibtaa ugala kulantay? Waayada isweydiisa markasta walaasheen. Marka waxay tiri arrintii way ii fiicnaatay, maasha Allah. Gurigii waxay tiri waxaan galay barwaaqa, hadday jirto barwaaqan galay, gabar guriga ka kaabaysaa noqday, maamadii baan waxaan u noqday qasnaj haye, wax kasta oo meel ay gelinayso iyo wax kastoo gurigaas laga rabo anaa lay weydiiyaa, tala hadday jirto waxbaa lay iiga daraa. War waxay ii noqdeen waxaanan ka sheekey karin, abaalkooda maba gudi karo ay tiri, waxaanan ka sheekey karin baan galay tiri, raxmaddii Ilaahay baan helay tiri, Ilaahayna waa ii gargaaray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay tiri iyadoo sida ay tahay yaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhii walaashay ahayd, because gabadhan gurigooda iyadaa i keentay, iyadoona aqoon bay isoo kaxaysay. Hooyada marka ay ila yaabto tiri tan waa juquraa, qofta ii qalqaalisay i tiri bal haynala joogto inta oo aan wax ka helayn iyaday ahayd, qofta saaxiibka ilaa aan guriga darteed laygu bartay iyaday ahayd. Marka walaashay baan dhahaa, walaashay iga weyn bay ii noqotay. Waa gabar weyn laakiin oo jaamacad dhigata, oo naag wax baranaysa ah, oo reer keliya ku indha kuushaan, wiilal badan la dhalatay, reer ladanna ka dhalatay. Marka waxay tiri waa gabar codkeedu socdo, hooyadeed hadal kuma soo celiso. Waxay dhahday hooyadeed iyo iyaduna waa dad amarka kala qaata oo aad iyo aad u tashada waay. Gabadheeda wax kasta oo ay dhahdo iyaduna way dhegaysataa, gabadhuna way dhegaysataa, wiilashuna sidoo kale. Waa famil wanaagsan oo isku xiran oo aanan weligay arkin intaan joogay adduunka, hadda cimrigaygu uu jiray tiri, weligay ma arkin famil sidaa isugu xiran. Marka reerkaas waxay tiri gabadhi walaashay bay way noqotay. Walaashay baa maalintii dambe waxay tiri saaxiibteeda xanuunsatay oo isbitaal la geeyey. Ogaaday tiri reerkeeni waxaa la sheegay inay baabi'een, inay kala carareen, in aabbahay guryihii keliya kasoo tegay, xoolihii soo xaraashay, lacagtiisii wixii uu kusoo gatana soo qaatay, wuxuu ciyaalkiisa iyo dadka haysiiye ma ogiye, meel magaalana soo galay, meel uu joogana la ogeyn. Sidaasaan informationka ku hayay. Waxay tiri saaxiibteed baa xanuunsatay, isbitaalkaan tagnay. Isbitaalkii markaan tagnay saaxiibteedaan u tagnay, alaabbay u gadgaday, waa u tagnay, waa la joognay, cabaar baan lasoo sheekaysanay. Markaan baxaynay oo gabadhi kasoo dhammaanay bay gabadhii walaashay ahayd waxay tiri, waan gurigooda joogay, walaal dadka dhan waa la booqdaa, reer fiican waaye reerku waa aad u macaan, guri wanaagsan jooga. Gabadhi baa waxay tiri walaali markaa isbitaalka imaato waxa ku jiroo dhan waa la booqdaaye, rag iyo dumarba salaamu calaykum, salaamu calaykum baa soo dhahayna, waa waxaasoo aragnaa qof maaragta aan ehel u joogin oo biyo aan siinin. Haye ina wad, waan yaacnay tiri, qolalkii baan galay, dumarkii baan dhammaynay. Gabadhi markaan ka tagnay qaybta raggaan tagnay tiri, qaybtii ragga saan usoo wareegayno, usoo wareegayno, usoo wareegayno oon u dhex soconay un baan waxaan ku imaanay tiri qol laba nin ku jirto. Labada nin aabbahay baa ku jira. Mucjiso wallaahi bilahi. War ummaday nafsi ha gelinina, war nafsiga iska ilaaliya, nafsiga waa waxune, war nafsiga iska ilaaliya, ummadda Ilaahay nafsi ha ka gelin. Xataa dadkan aad caayaysin waa nafsi, Ilaahay baa calaamo kaa soo saaraya. Qofaadan aqoon ha caayin, qabiilaadan aqoon ha caayin, oo culimo iyo caamaba leh waa lagaa naxaya. War qof kastoo afkaaga iyo adinkaaga ilaasho, wanaaggana ka shaqeey. Wallaahi wanaag, nafsigu waa khatar, nafsigu waa xun yahay, maalin inaad meel xun istaagtaa khatara. Waxay tiri waxaan ku nimi aabbahay anigu. Waxay tiri markaan kor ka arkayba, waxay tiri gadaal baan u cararay. Gabadhii baa u gashay, gabadhii waa ii yaryeerto, waa ii yeerto, way i weyday, bes meel baan ku dhuuntay tiri. Iyadii baa soo wareysatay. Iyadii markay soo wareysatay, aniga intay gabadhaas odaga la joogtay oo warwareysanaysay, waxa ay isleeyihiin ma maqleen, banaankan joogaa.
Laakiin waxay tiri qalbigaygaa iska gedinaya. Waxaan leeyahay tiri, muu tagtaa, ma salaantaa? Maya, maya, kanaha salaami, kii sidaa aragta ku silciiso ma ah, aabbahaa ma aha, aabbahaa ma aha, salaami, maxaa kaa galay? Mar waxaan dhahaa bay tiri, nafsi baa ku helaya isagoo hadduu xumaaday waa waalidkaaye, ha ku dayanin. Waalid caasi baa jira, waalid caasi baa jira, waalid caasi hadduu noqday adigu ha ku dayanin, waa waxaasoo ilmahaaga hadhow ay nafsi kuu noqotahay. May, waxay tiri calooshaydaasaan la sheekaystaa. Waxay sidan sida u ahaa gabadhaa soo dhamaysatay way ii tiri, naa maxaa kugu dhacay ood u carartoo dadka u salaami weyday, kuwa kaleba soo salaamaysay adigu? Gabadhii waxaan dhahay ti iska daa, waxbaan arkay. Gabadhii waxay tiri way yaabto, naa maxaa kaa qaldan? Anigu waxay tiri gabadhii aan la socday waa ilaaw, kolba muud baan gelaa, kolba muud baan galaa, kolba muud baan galaa, kolba gabadhi waa iga shakiday. Gurigii baan tagnay, habeen bay ahayd. Gabadhi waxay tiri, walaal, waxaan muudka ala gelayso oo intii horeba caadi baad ahayd, labadan oday markaa u nimi aad aragtay, aad gadaal ugu carartay, ka dambena aad la fikerayso, maxay tahay? Ii sheeg, aniga walaashaa baan ahay, waad ogtahay anaan ku aqoon baan kusoo kaxaystay, haddoo aynu isbaranay oo walaashay iga yar aad tahay oo reerka dhan adigu u taliso oo qasnajigii dhammaaya hooyaday aad tahay oo aniga xataa aan wax la igu aaminin adiga lagugu aamino. Waxay tiri waan runa, hooyaday dahabka iyo lacagta sanduuqa ugu xiran yahay furaheeda anaa qoorta uu iigu jiraa haysta. Waxay dhihi tanu waa gabar kibir ku kortay ee eedoy, waxaa laga yaabaa inay intay dahabkayga iyo xirxirato hadhow naago iga siisee, ii ilaali. Hadday wax rabto halka shay u bixiso adigu uga bixi, anaa u bixiya, hadday soo celin weysana waan u sheegaa maamada. Marka reerka qasnayahayaanba u noqda anigu, aaminna waana bes. Waad aragtaabay tiri, ii sheeg adigu. Gabadhii sheekadii bilow ilaa dhammaad baan uga sheekeeyey wixii aan qarinayay ilaa reerkan. Marka hore ogowo, reerkan waxaan u sheegtay inaan aabe lahayn, aabbahay dhintay, hooyaday dhimatay, reerkaygu rogmadeen baan u sheegtay. Halkaasaa been igaga soo baxaysaa, ogaada, weligaana been ha sheegin, beentu hal lug bay leedahay. Sanooyinna ha kasoo wareegatee, waxay tiri gabadhaasu, sanooyin ha kasoo wareegtee maalin bay kugu soo baxdaa. Haddaa maalinta dhihi lahaa aabbaan leeyahay, aabbihiina wuu waa kasoo tegey, waxbay ahaan lahayd, inkastoo reer fiican yihiin, laakiin hadday reerku reer xun ahaan lahaayeen beentaas way igu soo bixi lahayd, dhaawacna way ii geysan lahayd. Marka weligiin beenta iska ilaaliya in leedahay, been ha sheeginina, haba yaraatee, dhib kasta ha ku haystee, weligaa been ha sheegin. Waxay tiri gabadhii sheekadii baan uga sheekeeyey. Markaasa waxaan ku dhahay tiri, walaalay, waa aabbahay, maxaa hadda ka rabtaa? Ay tiri. Marka walaalay, ninka saa kuu gala, gabadha waxay ugu tiri ninka saa kuu xumeeyey aabbana ma ahe oo nabrahan iyo daawooyinkan mentalka aad ilaa hadda u cunayso, markaas aabba ma ha dhintay, iska dhaafay igu tiri. Waxaan dhahay tiri, walaalay, aabbahay waaye, haddaanan arki lahayn oo aanan arki lahayn waxba ma ahaateen, laakiin hadda waa arkay. Waxaan ka baqayaa naxariis isaga aan u hayo iyo wanaagu isagu ii sameeyo igashaday ma aha, laakiin wax aan ka baqaayo oon ka naxaayo hadhow dambe firkayga iyo naftayda inay daamij gaarsiiso oo maaragta anoo aabbahay dayacay ilmahay dayacaan ama dhib isoo gaaro baan ka cabsanaya. Marka Ilaahay buu ii gargaaray, dhibki Ilaahay wuu iga saaray, idinkoona barwaaqadan u igeliyey. Marka waa aabbahay, laakiin sideen u booqan karaa? Ilaa guri baan joogaa, idinka wanaag baad ii gasheen, hooyana waxaan ugu sheekeeyay waad ogeyd. Sideen marka aan walaalay maxaan sameeyaa? Bal ila tal. Gabadhii waxay tiri, hooyaday baad og tahay, aniga iyadu waxaan ku dhaho ma diido, adigana hooyaday hadda aad bay kuu jecesho, waad ogtoo naagta dhan oo qasnadeeda haysaa tahay oo furaheeda hayso, dahabkeeda iyo lacagteeda iyo meelay wax dhigato. Xataa qof markay wax siinayso ilmaheeda, wiilasheeda markay lacag weydiistaan, anaa boorsada kasoo baxsha, sanduuqa kasoo baxsha, furaha anaa wata, intay sii dhahdaan siiya. Marka waxay tiri, qofta noocaasaa tahay, walaalay ha cabsanin, hooyaanu sheegaynaa sheekada, hooyadayna waxba kuma dhahayso, way ku jeceshahay. Haddana qof la eryi karo ma tiido, qof intaasoo sano nala joogtaa tahay, maxay ahaydtay, qof reerka ka mid noqotaa tahay, qof ilaa deris ilaa annagu aan jecel lahaa tahay. Marka wax dhibi kuuma imaanayo, waa lagula caawinaa. Maamadii aan u yeeray, sheekadii bay u sheegtay. Maamadii markaan sheekada u sheegnay wayba qarcantaba, maba dhici kartay tiri, qoftaan arkayay iyo korkaaga daawadan aad hadda cunto aabbaha inuu kugu sameeyo maba dhici karto. Maya, hadda way dhacday, laakiin anigu waxaan u inkirayay oo marka beenta aan u sheegayna waxay ahayd ciil iga haayay, laakiin isagu noolyahay, hooyaday waaye keliya waxaa dhimatay. Maamadu waxay tiri, waan garan karaa qof dhibkaas lasoo mariyo oo waalidkiis dhibkaas soo mariyo, waan garan karaa, taa dhibkuuguma hayo. Bal aabbahan aad sheegaysiin berri baynu aadaynaa, ee iska seexo hadda, dhib ma leh intuu xanuunsan yahay, adiguna waad la joogi, annaguna waa kugu gacan qabanaynaa. Hadhow hadduu dhinto iyo hadduu bogsadaba aniga gurigaygiibaa, gabadhaydii baa tahay, halkan baad ka tirsantahay, annaguna waa ku kaalmaynaynaa, waxba ha welwelin, seexo. Ilaahow jannadeeda waxay tiri makaan ka dhig maamadaas. Waxay tiri maamo aan weliga u dhigo ma arkin bay tiri. Waxay tiri maamada niyadda ii dhista, farxad aniga waa kala batay tiri, cir iyo dhul meelaan joogo habeenkii iyo intaan hooyaday dhimatay habeenkii igu farxad badnaa oo isoo mara ii noqday tiri. Waa iska seexday tiri. Maalintii hawshayeedaan iska qabsanay, galabtii markaan ahayn bay maamadii hilib iyo waxbay usan samaysay.
Suuqay ii dirtay, oodkac baan soo gadnay, wixii bay u samaysay, alaab baan u qaadnay, waa aadnay saddexdayadii. Waa anigii, gabadhii walaashay ahayd iyo hooyaday, hooyaan dhahay tiri, iyo hooyaday. Waa israacnay tiri. Odagii baan u tagnay. Odagii markaan u tagnay oo iyaga iga horreeyeen oo ay salaameen oo maaragtay, anigu waxoogaa gadaal baan isu yara dhigay tiri. Waa ku jiraa qolka, laakiin wax yar baan gadaal isu dhigay. Markay iyagu isa salaameen oo isagoo wareysteen oo uu dhahay bal isu kay sheego, ay dhaheen gabadha iyadaa shala kusoo aragtay, adeer gabadha shala kugu imaataan, gabadhaa la hadlaysatay, adeer gabadha shala kugu imaataan nahay, marka maantana waa kugu soo noqonay, hadda waa kaasaa oo ay salaameen buu yiri. Okay, maamada magacay u sheegtay, tan ma inaan saddex nahayna wuu arkaa. Markaasuu maamadii asaa intay iiga leexatay waxay tiri gabadhaana heblaayaa la dhahaa. Odagii heblaayaa la dhahay iyo indhaha uu igu dhiftay, waxay tiri isbitaalkii dhammaa qayladiisii baa lahayn waay, qayladiisii baa joogsan weyday tiri. Baroortii u xumayd adduunkay, waxay tiri ilaa hadda waa soo xasuustaa bay tiri baroortii maalintaa ka yartay isbitaalkii dhan dhug, odagii la jiifay yaab. Waxay tiri kulli isbitaalka waa laga soo yaacay, neersigii baa imaaday, kuwii ku dhadheganaa baa soo yaacay. Maxaa dhacay? Odag bal aamusiye idinku, bal tab loo aamusiye. Maamada marka waxay ku fiican tahay sheekada way ka warhaysaa, waan usoo sheegay gabadha walaashay sheekada way ka warhaysaa, laakiin dadkan isbitaalka kasoo yaacay, odagan qolka la jiifa, waxay ka warhayaan male. Aniga waxay tiri waxaas uu oynayo jixinjixiguma jirto, ilina igama imaato, umana naxsanaya. Waxaa keliya oo i keenay oo aan la dultaagnahay waa cuqubo aan ka baqaayo, oon leeyahay isagoo hadduu kugu xumaaday cuqubo ha ka guran unbaa i keentay tiri, laakiin waalidnimo iyo ilmo jacayl iyo ma iga muuqday tiri. Anigu meeshaydaan taagnahay tiri. Maamadii way oyday, gabadhii way oyday. Anigu waxay tiri xabad ilina igama soo dhicin, naxariis yar oo waalidnimadaas iyo waxaasaan xasuusanayo. Marka qalbigayga aniga waxay tiri dadku markay oynayaan, qalbigayga wuxuu xasuusanayaa waagii uu fiicnaa odagan, siduu noloshu ku jiray, maanta meesha uu joogo. Anigu waagaas saa ahaa, hadda meeshaan joogo. Waxa dadkan waxay tiri oo oynayo, waxaan waxay tiri is haysta. Aniga mawjad kale filim baaba ii daaranay tiri, TV baan daawanaya aan dadku arkayn, video aan dadku arkayn baaba ii socday tiri oo aan daawanayo. Marka waxay tiri isbitaalkaa la isugu yimi dhog, wax kastaa la sameeyey, bal adigu yaa aamusiya malaa. Waxay tiri 6 saacadood haddayn ka badnayn wuu oynaya tiri, bow bow, mar kasta wuu karkaar qaataa. Waxay tiri waa la yaab, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay, war maxaa u sheegteen? Waxba umaanaan sheegin, anigu shib baan ahay tiri. Maamadii waan soo booqanay, gabadheedaa shala aragtay, saas waaye. Adigu wixii shala isagii gabadha dhex maray maamadu u sheegtaa, dadka way yaabeen. Haa, cidladuu dareemayo waay, alloonka waay. Dhakhaatiirtii baa imaatay. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen hadda motion buu noqday, waana xanuunsan yahay, xanuun khatar buu ku jiraa, waa nin aad u liita. Marka waxaad samaysaan, maadaama motion noqday, idinka waaye problemka kolley waxa uu motion ka noqday waa wuxuu xasuustay, dhakhtar ahaan bal ka baxa hadda meesha fadhiga oo dadka fadhiistaan taga, markuu qaboobo annagu aan dejinno oo xaaladda caadi ku noqdo oo hintaas ka go'do baan idin soo daynaynaa, markaasaad aan wareysanaynaa idinkiiyo annaguba, laakiin hadda waa in la dejiyo. Marka idinku ka baxa qolka. Saddexdayada qolkaa nala ka saaray, meel oo lagu sugo dadkaa nala geeyey oon fadhiisanay. Halkaasaan fadhiisanay. Odagii way aaminsiiyeen, adigu wuu degay. Maxay ahayd siday abbaar ula maqnay, annagana meesha u fadhinay, maamadii iyo anigii gabadhi walaashay meeshaan fadhiisanay. Maamadii markaan meesha fadhiisanay madaxa unbay gelgeshaa, way iska oydaa. Markaasay maamadii anay igu soo jeesatay, eedo iska cafi aabbahaa waay, wacdi bay halkan iila gashay, aabbahaa waay, iska cafi, ha ku dayanin, waad aragtaa silica ka muuqda, waa aragtaa suu u yahay, waa aragtaa xanuunka haya, ha ku dayanin, aabbahaa waay, cafi, maxay ahaydtay, la joog ilaa geeri iyo nolol mid uu noqonayo, annagaa raalli kaaga ah, la joog, cuntada annagaa kuu keenayna, habeenkii wiilashaa kaa bedelaya, waa lagula qabanayaa, waa lagu nasinayaa, waxba ha welwele. Maamadii halkan waxay ii gashay waano iyo bahalkii. Meeshaasaan ku joojinaynaa. Marka markii dambeeto oo odagii aan kusoo noqonnay, gabadhii odagii wixii dhex maray, sheekada meeshay aadayna halkaasaan ka bilaabi doonaa. Marka sheekada haddaan bilaabo dhexda kuma goyn karo, way isku xiran tahay. Marka ila socda. Hadday tahay marka kuugu horreysay, liketa, shareta iyo subscribe-ka igala bakhaylin, gambaleelka furo si markastoon live ahay aada usoo gasho. Aadna waan idinku mahad celinaya dadkiina daawada, kuwiina share gareeya, walaasheena usoo duceeya. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekadaana waan isku xijinayaa, sababto gabadha waxay iga codsatay, walaal sheekadayda ha kala goynin, waxaan rabaabay tiri Sheekadaydu inay continuous ahaato. Awal waxbaan dhexdhexgeliyey. Waxay ugu tiri, "Walaalay, sheekadayda waxaan rabaa aniga inay continuous ahaato oo dadku sida ay tahay ay u maqlaan ilaa bilow ilaa dhammaad." Labadii hore oon wax dhexgeliyana cafisay aan ka weydiistay. Haddana sheekadeeda ilaa ay dhammaato wax dambe ma soo dhexgelinayo. Marka maalin walbana waan soo duubaya ilaa ay ka dhammaanayso. Gabadha codsigeeda anigu aan dhammaystiraya. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaad daawataan, inaad share garaysaan, inaad subscribe-ka igu caawisaan. Sheekooyin kaloo ka xanuun badanna waan soo wadaaya gabadha, laakiin ilaa ay dhammaato wax kale ma dhexgelinayo, taydii walaa tu kaloo aan hayo, because saasay igu amartay. Qoftana waxa weeye wixii uu ku dhaho waa inaad raacdo oo tixgeliso. Marka waana idin salaamaya walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.